Akhbaartii u dambeysay magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, iyo raggii Cumar Maxamuudka ay tegey. Akhbaartii meesha ugu dambeysay, howsha ninkii saxaafka ah sida gacanta birta loogu qabanayo, macnaha howshaas hadda rabaa inaan idin sheego meeshay marayso. Dhalinyaradan waa dhalinyaro hadda 6 bil ka hor aan soo dhigay, ciwaanka hoos ku jiraa. Dad Soomaali badan waa daawatay, 200,000 ka badan aa daawatay. Aan dhahayo Zaki iyo Cumeer iyo Sundus magaalada Muqdisho u socdaan Soomaaliya, dokumentiyada ay soo habaysanayaan, Kuala Lumpur ay kusoo noqonayaan. Barnaamij aan qiso oo aan saamiye kaga soo hadlay ayagoo kusoo daray, mataqaana qaybta ugu horeysa ayagoo kusoo qaatay. Waxa waaye muuqaalka hoos ku jiraa. Horta waxa waaye aan kaga soo hadlay, mataqaanaa inay Muqdisho aadayaan, soo noqonayaan. 6 bil ka hor aan soo qoray, waaba aniga waaba soo fadhiistay, waaba hadlayayba, mataqaanaa inay soo noqonayaanna waa sheegay. Marka kiiskan oo Saxaaf iyo nimanka Cumar Maxamuud iyo howshan hadda lagu dhaqaaqay iyo kiiskan hadda kusoo noqday Kuala Lumpur, Zaki iyo Cumeer iyo Zuki Sundus, wax shaqaa isku leh, wax shaqaa isku leeyahay ma jirto. Dadka marka hore waxay u baxeen inay dokumentiyi soo habaystaan, Kuala Lumpur kusoo noqdaan, qorshahooda uu ahaa, waana kusoo noqdeen. Wax iska gala male, showgaas iska rabaan, muuqaal iska duubanayaan. Taas waa fahanteen, walaalayaal. Xali toole waqti dambe magaalada Kuala Lumpur waxaa kasoo degay afar qof oo Nairobi iyo Maraykan kala imaaday. Hooshii oo waxa waye saxaafka howshiisa la galay. Mataqaanaa saaxiibkay Daar Cali Sow waxaan wuxuu ka rabaa hadalhayn ka rabaa Majeerteen Abu Bursaday iyo Hawiid. Wax Hawiid Daarood la yidhaha ma jiro. Sir badan waa soo wadaa. Wax Majeerteen iyo qabiilka la yidhaha ma jiro. Wax Daahir iyo qabiil u kicinayna ma jirto. Daahir ciwaanka hadduu rabo wuxuu rabo ha ku sameeyo, siduu rabo hadduu rabo ha u booteeyo. Qof Majeerteena Daahir uma jawaabayso. Wax Daarood Hawiid la yidhaha ma jiraan. Ninkan gabadha maskiinta ah siduu ugu oysiiyey ay wacad ku mareen Majeerteen Cumar Maxamuud inay horta u aaraan. Howshaasna waa la galo, kasoo noqosho ma lahan. Taas anaa maanta idin xaqiijinayo. Ninkan, walaalayaal, Saxaaf waxa waaye nin waxa waaye dembiye badan ka galay Kuala Lumpur oo kiisaskiisa dhan waa yaalaan Muqdisho 2010-ka, 13-ka, 14-kii, 3 sano nimanka Arsenal oo ka tirsanaa. Hadda kor abis reporti ku qor waataa idin sheegay. Reportigaasaa dib loo baaraa, dib aa loo furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye reer Shibis iyo reer Balaajo dhan waa ogyihiin asagii iyo rag badan. Qaarkood waa dhinteen, qaarna waa carareen, qaarna waxa waaye mataqaanaa waa la xiray oo waxa waaye mataqaanaa hataa in ma aqaan in oo waxa lagu sameeya umalaynaa. Waxa waaye waa joogaan mataqaanaa. Horta waxa waaye ninka horta kiiskaasna waxa waaye wixii dhan waa lasoo dardari doonaa, Interpolka la geli doonaa. Howshiisa ninkaas waa lagu dhaqaaqay, bilooyin qaadanaya, waa sugaysin haddii la yidhahdo. Ninkaas gacan birow ku jira, anaa hadda maanta idin xaqiijinayo. Dhalinyaradan iyo saxaabna wax shaqa iskuma le, afkaas iska caynaan le waa bis, wax shaqa iskuma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, gabar waxaa jirto Xaaji Saleymaan ah uu qabay Saxaaf, 2016-kii dhamaadkiisa isguursadeen, 2017-diina way kasoo tagtay. Asoo dhahay ma ku furaay, macnaha way iska fasakday mataqaana. Ayada uur kasoo tagtay, asaga uurka waa ogaa, laakiin waxay u dhashay ma oga. Anigu hadda waa hayaa wiil iyo gabadh, idima sheegaayo, waqtigeeda aan sugayna insha Allahu tacaala. Gabadha waa joogtaa, waddanka ay joogtana idima sheegaayo, waxa waaye amar uma haysto, laakiin gabadha waa ogolaatay inay mataqaanaa waxa waaye reporti macnaha ninkaas ka sheegto mataqaana. Waana gabadha xabsiga kasoo daysay 2017-dii, mataqaanaa dhexdiisa markii la xiray oo baalka asoo cunaya asoo gadaya lagu qabtay, mataqaanaa dhowr bilood u xirnaa. Ayadaa soo dayso, $3,000 ay ka bixisay mataqaanaa. Inta waqtigaas inta Malaysia joogtana waa ogyihiin. Adana markaas waa qabay, tanna waa qabay. Markaas waa sababta keenta marka Saxaaf inuu Saleymaan u sheegto. Hortaasaa keenayso gabadhaan uu ku dhuumanaayo, marka qabiil ahaan ugu dhuumanaayo mataqaa. Hortaa taas waay. Gabadhana maanta waa joogtaa. Waxa waaye cunugay u haysaa ama wiil u haysaa ama gabadh u haysaa idima dhahay, laakiin cunugay hayso waxa waaye waa joogaa oo Saxaafaa ka dhalay mataqaanaa. Saxaafna waxa waaye meesha joogta iyo waxba kama ogo. Wayna diiday. Markaan la weydiin waxay dhahday ma rabo ninkaas inaan arko, ninkaas dhib badan uu ii geystay, mataqaanaa waa i rafaadiyey, magaciisa dhan iyo wixiisa dhan ma rabo, cunugayga anaa korsanaay, saasay tiri. Horta waxa waaye gabadhan waa joogtaa. Ninkan waxa horta kiisaskaasna waa u yaalaan, Malaysia wuxuu ku sameeyeyna waa u yaalaan, wuxuu sameeyeyna waa yaalaan, kiiskii oo Shibis iyo nimankii Arsenalkiina kiiskoodana waa yaalaa. Marka waxa horta ninkan kiiskaas waxaas dhan lagu qaadi doonaa, lacag badanaa lagu bixinaa. Wax kalena maahan, gabar laandheer laandheer dhala ah, reer Qalafa, ninka ka oysiiyey oo mataqaanaa xooggeeda xoolaheeda dhan waxa waaye nin Habar Gidir oo Sacad u geliyey, ballan aa looga qaaday in Saxaaf waxa waaye looga aaro. Taas howshaasna waa lagu dhaqaaqay. Qarashkii wixii o dhan waa la diyaariyey, hay-adihii wixii o dhanna waxa waaye imiila loo wada diray, ballanaa loo wada qabtay. Taas waxa waaye maanta Shariifa idin xaqiijinayo. Zaki iyo Cumeer iyo Sundusne waa dhalinyaro u baxay Muqdisho u aaday 6 bil ka hor aan soo qoray, 4 bil ka hor markay baxayeenne dokumentiya inay soo habaystaan, inay soo noqonayaanne muuqaalkayga hoosuu ku jira, anaa soo sheegay inay soo noqonayaanna waa sheegay. Hataa komitida dad badan waxay iisoo qorayeen, Shariifo hadday run noqoto inay baxayaan waan ku aaminaynaa, wallahi bilaa tala waa soo 6 bil ka hor waay barnaamij dhan aan kusoo faahfaahiyey. Marka waa dhalinyaro u baxay Soo noqday waay, meeshay ka baxeen ay kusoo noqdeen. Wax iska gala male kiiska Saxaaf iyo kiiskan, wax iska gala male. Shariif aa idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.